Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni oo kormeer dhinacyo kala duwana ku kala bixiyey waaxyaha ay ku sugan yihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in la dardargeliyo in wax loo qabto askarta ku dhaawacantay dagaalada ka dhacay deegaanada Puntland, islamarkaana dhex maray kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish iyo sidoo kale ciidanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweynaha oo dhageystay warbixin la xidhiidha xaaladda ciidamada iyo sidoo kale xilligan heerka ay marayaan ayaa waxa uu wax ka weydiiyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xeryaha ciidamada madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland sida ay uga go-an tahay ka shaqeynta horumarinta waaxyaha kala duwan ee ciidanka, khaasatan ciidanka madaxtooyada oo uu tilmaamay inay yihiin kuwo ka mid ah ciidanka lafdhabarta u ah dhismaha aasaaska dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni oo kormeerkiisa ay ku wehelinayeen xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Puntland ayaa waxa uu indho-indhoyn ku sameeyey xaaladihii ugu dambeeyey ee ciidamadu wax ay ku sugan yihiin. Madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhageystay taliska ciidanka madaxtooyada, waxaana uu bogaadiyey shaqada xilligan ay u hayaan dadka ah ku nool deegaanada dowlad goboleedka Puntland, waxaana kulamo uu la qaatay ciidamada ku dhaawacmay difaaca dowlad goboleedka Puntland, kuwaasoo amray in loo baahan yahay in laga warhayo buuxinta baahiyahooda caafimaad. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamada Puntland ay yihiin kuwa guud ahaantoodaba la tayeynayo, dib u habeynta ciidamada iyo qorshaha dib u habeyntana ay kow ka yihiin ciidanka madaxtooyada, kaas oo ku yimi ballanqaadkii madaxweynaha ee dib u habeynta ciidamada hirgalay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni ayaa ugu dambeyntii kormeeray ceelka iyo warshadaha biyaha macaaneysa oo laga hirgeliyey rugta ciidamada madaxtooyada ee ku taala magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxaana uu tilmaamay in maamulkiisu ay ka go-an tahay la shaqeynta waaxyaha kala duwan ee ciidanka, khaasatan kuwa madaxtooyada oo ku tilmaamay inay yihiin ciidanka ugu muhiimsan. Iidaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.